Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabtaan islaameel baa dunida afyada ka joogtaan. Kusoo raa warka ugu dambeeraa kubadda cagtaan kusoo qaadan doona Kylian Mbappe oo ku biiri doona kooxda Real Madrid. Waxaa kale kusoo qaadan doonaa maxaa laga yiri guuldarray soo gaartay daahirada Arsenal. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa kulmada kusoo aadan kooxda Liverpool. Soo dhawaada marka xulka laga soo noqdo. Halkan naga socotaan waa Albaab channel. Subscribe dheh, videoga like saar, muuqaalka share garay. Haddaad hore noola joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, share garay. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe channel leh, videoga like saar, siina share garay, adoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno reer Liverpool. Reer Liverpool inkastoo kaalinta labaad ay ku jiraan, haddana markii laga soo laabto xulalka ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Liverpool hal dhibco bay hadda looga hayaa hogaanka. Arsenal iyada waxay isku haystaa kaalinta labaad. Markay Liverpool kulamo waaweyn baa kusoo wajahan sida Fulham, Manchester United, Manchester City, Crystal Palace, Sheffield United. Marka reer Arsenal yaan dhihaynay, reer Arsenal kulamo sidoo kale kusoo aadan Liverpool, laakiin kulamaday shub yihiin. Team Liverpool kumaas baa nagu soo aadan baa leeyahay. Liverpool annaga waxaa noogu dhib badan Manchester City, Crystal Palace, Man United xoogaa yacayaar baan iska dhigi karnaaye, Fulhamna ilmilmo waa. Marka Liverpool kulmaas baa kusoo wajahan. Inay Liverpool waxaa laga rabaa kulmahaas kulan kamid ah inay hadday kufaan ama dhibco iska lumiyaan, Arsenal bay farxad waxaa doontaa. Marka Arsenal sidoo kale iyagana kulamo kusoo wajahan, laakiin Liverpool kulmo kusoo wajahan baa adag. Anaga Manchester City iyo Manchester United baa koox weyn uga jira. Sheffield City iyo Fulham ilma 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 Crystal Palace, laakiin ilma ka weyn waa. Marka Liverpool haddaan nahay, waxaan rajeynaynaa intaasoo kale inaan guuleysano oo booska labaad. Liverpool waa kooxda kaliya ee Manchester City cagta cagta u saari karta. Runtaa laga hadlo, reer Arsenal faanka halkaas ka dhiga. Waxaa saadaalina 100% inay Liverpool xil ciyaareedkan tahay kooxda Manchester City la babacdhigi karta. Heer Arsenal, Liverpool ay ka dhisan tahay, kooxaha dhan ay ka dhisan tahay baa Manchester City wax ka qabaweyseen. Faan ma rabo, runta waa la huraan. Liverpool Manchester City baa Liverpool kooxda kaliya ee Manchester City ayaa iska dhigi karto ayada. Hadda xil ciyaareedka haddan kii ka horreeyay maxaa waxaa looga qaaday hal dhibac kaliya. Waxay ka dareemi kartaa Liverpool awoodda ay leedahay. Reer Arsenalna fan baa ina dilay waa inay Arsenal waa koox awood leh. Aniga Arsenal ma la xaqiri karo, laakiin Arsenal waxay ka faa'iidaysay jaaniska ugu fiicnaa oo soo maray xil ciyaareedka tahay. Waxaa ka Liverpool ay ka dhisan tahay, Chelsea ay ka dhisan tahay, Man United warkeeda daa, Tottenham warkeeda daa. Hadda iyadoo dadka dhan wada kacsiin ba horey qaadaya, ma aamini karaani. Iska qaaday af kale kuma caansada. Adinkoo ninkadooda jiifaa shaqaysan weysaniyo ayadoo soo jeedaa shaqaysan kartaan, inkastoo waxaan bilown yihiin. Marka Liverpool waxaa la saadaalinaa dadka sports wax ka yaqaano, wax ka qoro, Liverpool ay tahay kooxda kaliya ee Manchester City u bacbacali karta. Manchester City-na Liverpool waxay doonaysaa kulanka Manchester City Liverpool ciyaarayaan inay Itixaad caw kasoo qaataa Liverpool doonaysaa. Liverpool waa kooxda kaliya ee dhibceeda ku xisaabtanta, ee dhibceeda hal dhibic inay kala taabo. Guuldarro way ku qoran tahay. Haddaa guuldarrada sinis waa lagaa badinayaa. Guuldarro haddii ku imaato waa lagaa badinayaa. Guul haddii ku qoran tahay guulsanta waxaan baroon waa. Laakiin Liverpool waa ka dhintaan guuldarrada. Baraaja waa ka doorbidnaa ka daxay Liverpool in dhibicna ka lunto xitaa waa ka fikirnaa. Liverpool oo haddiisan dhaawac soo gelin Manchester City war baa sugi doona waan leeyahay. Intaasan wallahi inay safaa naga ahayn heer Liverpool hadaana team Liverpool comment soo qaratee horyaalka inaan qaadi karno ani shaki igama jiro. Labaad horta ma ka jiraa horyaal waa u tartami karaa, u tartami karaa aniga wixii doodi lahaa oo murankeena ha keenaan. Horyaalka Premier League xaqiiq waa Liverpool inay u tartami karto. Arsenal horta maxay dhihiin? Waxay dhahaa Arsenal, Tottenham iyo Liverpool isku keemad waa annaga. War waxay sheegaysa horta heer Arsenal intaa laga keenay Manchester United iyo Arsenal hataa fan haddii la dhaho heer fan ay Arsenal waa. Manchester United waa dad la fahmi karo markii aad xibaartamaysiin, laakiin heer Arsenal war lagalma kaara waro. Adiga waxay kaa dhigayaan ilmo ilmo, iyagana waxay iska dhigayaan niman bisinku waaweyn eh. War waa shaqaysan weyse, ninka shaqaysan waa loo shaqeynaa. Xil ciyaareedkan Liverpool iyo Manchester City buu u dhexeeya tartanka Premier League. Heer Arsenal annaga iyo Manchester City, Tottenham iyo Liverpool waa jaabo jaabo. Yaa reer Arsenal meesha horta Arsenal haddii koobka laga qaad waa sitaa afareys Arsenal qaadan lahayd baa iga taagan tahay. Faaniyo meelaan ka istaagnaa walaan reer Arsenal. Reer Arsenal faanka naga dee dhibcaha haddaa qaadiin horyaalka Premier League si wanaagsan baa u qaadaysaan. Anagoo in taageersan Liverpool ka qaada, laakiin City ka qaadana may ka yeelaani. Waxaa dhihaysa Liverpool ma tartami karto, anaga kaliya tartami karno. Wixii keligiis baa keligiin baa xasil rabtaan, laakiin 20 sano horyaal qaadaysa sanadka baa rabtiin qaadiin. Ilaaha inii fududay, laakiin anaga afka nagala baxa. Hee Liverpool waa jaabo jaabo. Ana dad badanaan karna hadda Liverpool aa Premier labaad ku jirto isku dhibcana.
Liverpool ay xisaabinay hadday dhumaysaa. Ayaga waxaa dhihi jira maalinay dhumaan, maalin waa timaada. Heer Arsenal maanta karbaashkiina qaata waa inay leeyahay. Xalana ilmihiina lugaha ugu buursaday inay waaweyn ku jiraan. Marka halka hadaa uga baxno, Kylian Mbappe wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid. Ninkaa shaki ha gelina Real Madrid inay qaadan doonto. Real Madrid baa inuu ku biiri doono, shaki kuma jiro. Kylian Mbappe ka tegi doonaa kooxda Paris ama PSG. Ninka Real Madrid kale wuxuu ku dadaalayaa inuu Kylian Mbappe keeno horyaalka La Liga. Real Madrid Kylian Mbappe haddii hesho, xaqiiq xiddi weyn bay heshay. Marka Real Madrid waxaan leeyahay waa idin rajeeyay inaa Kylian Mbappe heshaan. Halan ninka markaas uu bacbac dhigi karaa, inta ka horeysa wax ma sheegi karo. Marka Kylian Mbappe waa xidig Real Madrid, warka iyo qora haddii wax kala yaabaan. Marka channelka subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka muuqaal inta kulan doona, saas iyo nabadgelyo.